Shidaal siday ayaa ku rogantay kuna qaraxday mid ka mid ah wadooyinka ugu mashquulsan dalka Kenya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 25 qof. Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiyo warkan la socday Xasan Cali Geelle. Xaye Xasan.
Suhayba, sida la sheegaya, warbaahintana sheegaysa, dadka halkaa ku dhinta waxa ay gaarayaan ilaa 30 qof, inkastoo warbaahinta gudaha dalkani Kenya sida jaraadada oo kale haatan qorayaan in tiradu ay intaa ka badanta oo ay gaaraysa ilaa 100 qof. Waxayna soo xiganayaan saraakiisha dowladda dalkani Kenya. Shilkan ayaa dhacay kadib markii booyad shidaal u siday, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo weliba saraakiisha dowladda, waxay shidaal u siday dalka Uganda ee dariska la ah Kenya, ay rogantay iyadoo kasii degaysa meel buur ah, kadibna uu dab qabsaday. Waxaa dhacday in booyadii ay qaraxday, baabuurtii kale ee waddada isticmaalaya iyagana uu dab qabsaday. Shilkan marka waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Naivasha oo 80 kilomitir u jirta magaalada Nairobi. Laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa, Suhayba, waxa ay tahay shilkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhakhaatiirta dalka Kenya iyo kalkaaliyaasha caafimaadka u shaqeeya dowladda ay shaqo joojin ku jiraan. Marka waxaa la yaab leh, goobta uu shilkan ka dhaco lagu magacaabo Karai waxay 5 kilomitir keliya u jirtaa isbitaalka guud ee magaalada Naivasha. Hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa dad badan oo halkaa ku dhaawacmay inaysan heli doonin daryeel caafimaad.
Hagaag Xasan, oo dad badan waxay isweydiinayaan dadka tiradan dhan ee halkaasi ku dhintay maxay ahaayeen?
Suhayba, Kenya inta badan waxaa caan ka noqotay marka booyadaha oo kale ay rogmaan shidaalka sida in dadka deegaanka ay ku yacaan oo qaarkood ay doonayaan in ay shidaal ka urursadaan halkaasi. Laakiin tan, inkastoo ay ku jiraan dadka dhintay ama halkaa ku dhintay ciidamada xitaa ka tirsan booliska oo baabuur saarnaa iyo dad kale oo baabuur caadi watay, waxaa jira dad badan oo kusoo yaacay goobtii, kadibna dab ayaa qabsaday. Taa ayaa sababtay in dad badan ay meesha ku dhintaan, qaar kalena ay ku dhaawacmaan.